Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Habeen wanaagsan. Waxaa rabaa cawada inaa idinla wadaago oo idinkaga faa'iideeyo kareemaad oo wax badan ee gabdhaha channelka ku xiran ay soo weydiinayeen. Cawad marka waxaan rabaa inaan farmashiyaha aan kasoo gato kareemaadka aan idin geeyo oo idinla wadaago, oo idin soo tusiyo, idin soo baro insha Allah. Kareemaad waxaa jiraan oo iga dhamaadeen oo iga maqan, sida kareemka wejiga oo habeenkii lagu seexdo fitamiinaadka leh, iyo kareemaadka kale oo caadiga ah oo hadda kahor aan soo wadaagi jiray oo qasqaska ahaayeen, laakiin qasqaska dabiiciga ah aa iga dhamaadeen. Marka waxaan rabaa inaan idin wado oo farmashiyaha idin geeyo aan kasoo gato. Hadda kahor waxaa jira video aan soo sameeyey oo farmashiyaha xaafadda ku yaala idin soo wadaaga, laakiin kan wax yar oo noo jiraa. Marka farmashiyahanitoodna farmashiya ani aan jeclahay oo daa'iman aan ka gato waayo oo cajiib ah, wax walba aad ka helaysid maasha Allah. Qurxintii haddii la dhaho, yani make upkii uu leeyahay, skin care uu leeyahay, men care uu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Farmashiya waxa waaye weyn dhaha oo ila joogaan Riyaad. Waxaan leeyahay farmashiyan maasha Allah farmashiya Annahdi waaye. Marka farmashiyaha Annahdiga waxa waaye faracyo badan uu leeyahay, Riyaad dhexdeeda meel badan ay ku leeyihiin. Kan marka agteen uu ku yaalaa managa dheero. Marka waxaan jeclahay cawada inaan idin soo tusiyo oo idinla soo wadaago kareemaadkina aan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Waa kana asxaabta, farmashiyihii waa imaanay maasha Allah. Marka ani waxaa uga baahanaya oon ka qaadanayaa kareemka oo habeenkii lagu seexdo, iyo waxaa kaloo uga baahanaya kareemaadka oo sida maxaa la dhahay Vaseline, iyo maadaama qabooba hadda la gelaayo, Vaseline iyo Jerseliin iyo kareemka babaayan ka qaadanaya insha Allah. Waxaa kaloo u baahanahay serumka oo asna iga dhamaaday. Marka intaasaan ka qaadanaya, kabacdina insha Allah isla sii soconaynaa. Guriga markii aan tagnane waa idinla wadaagi doonaa insha Allah, waana idinkaga faa'iideyn doonaa kareemaadka. Waa kana asxaabta, kareemaadkii waa soo gatay, kareemaadka oo L'Oreal Paris. Marka L'Oreal hadda kahor waa idin soo tusiyey, waxa waaye kareem oo collagen aan ka isticmaalayay. Marka waxaa jiro kareem cusub hadda ay soo saareen. Kareemkan waxa waaye kareem oo waxaa ku jiro hyaluronic acid ku jiro. Marka kareemkana rabaa asxaabteeda qaaliga inaan tijaabiyo. Kareem waxa waaye aad iyo aad hadda loo dacaadeeyo. Hyaluronic acidna waxa waaye yani wax oo aad iyo aad u fiican waaye, oo wejiga u fiican, oo wejiga qoynayo, collagen leh. Marka kareemkanitoodna asna insha Allah waa idin soo socodsii doonaa wixii ma arkin oo aan ku arko. Marka asxaabta, kareemka collagenka hore aan u isticmaalayay oo hadda idin dhahay waa iga dhamaaday. Kareemkaas aad u fiican yahay. Kareem waxa waaye asagana oo lagu seexanayo waaye, oo fitamiinaad leh, collagen leh. Marka wejiga wuxuu ka dhigayaa dhalaal uu ka dhigayaa, wuu ratibaa, aad u ratibayaa wejiga, taftiixa uu sameynaa, waa cadeynayaa, dhalaal uu siinaa, nafaqa uu siinaa wejiga. Kareemkaas collagenka aad u fiican yahay. Marka kanna hadda waxaan usoo gatay calashaan inaa aan arkin aan baroobeeyo oon fiiriyo, laino kan wuxuu leeyahay hyaluronic uu leeyahay acid. Hyaluronic acidna waxa waaye wejiga uu qoynaya, asna collagen waaye, wax aad iyo aad u fiican waaye. Kareemka marka asxaabta aan soo gatay waxa waaye kareem moisturizer ah oo habeenkii lagu seexanayo. Marka waxa waaye shirkad kasta waxay sameynaysaa kareemaadka ay soo saareyso kareem habeenkii lagu seexanayo, mid oo subaxdii la marsado, yani kulli fitamiinaad ay wada leeyihiin. Marka kareemaadka moisturizerka saa ogsoonaya waxaa fitamiinaad ay leeyihiin, vitamin E aa ku jiro, vitamin A ay ku daraan, yani fitamiinaad badan ay ku daraan. Marka kan waxa waaye kii habeenkii lagu seexanayo waaye hadda idin tusinooyo. Waxaa jiro asagoo maxaa la dhahaya qoraxda markii banaanka u bixaysid aa isticmaaleysid oo qoraxda yani kaa celinayo, qoraxda kaa difaacayo. Waxaa jiro asagoo wejiga lagu dhaqaayo ay soo saaraan, qasuul weji ama face washkiisa ay soo saaraan. Maxaa la dhahaye indhaha kareemka la mariyay soo saaraan xataa oo isla shirkadii leeyahay, isla magaci leeyahay. Hadda L'Oreal Paris kanitood noocyo badan uu leeyahay, habeenkii, maalintii, kan qoraxda. Waxaa kaloo jira mid oo Age Medical la dhahaayo, kaasna waxa waaye wuxuu u fiican yahay wejiga oo duqnimada soo galayso, ka hortag uu sameynaya kaasne.
Waxaa kaloo kasoo gatay, asxaabta, serum vitamin C. Serumka waxa waaye hore igu ooli jiray, marka serumkaas waa iga dhamaaday, asna waa soo gatay, laino serumkan waxa waaye serum aad iyo aad u fiican waaye oo vitamin C-ga wejiga aad u qurxinaya. Toos haddii awoodid, wejigaaga wuxuu noqonaya weji oo wuxuu noqonaya sidii yani weji qurux badan oo noqonaya, sida adoo filter isticmaasho camal oo kaaga dhigaya wejiga. Iyo serumkan kale asna waxa waaye The Ordinary waaye, aad u fiican yahay. Yani hore igu yaal serumkanitid, waxaa ugu talagalo hadda ni tusinaya inaan niila wadaago oo idin tusiyo oo ni sheega yani serum fiican inuu yahay. Serumkan waxaa la dhahaa The Ordinary. Waxaa jira kareemaadkiisaa jiro, asna wuu jira, aad u fiican yahay kan. Kareemaadka Olay, asxaabteeda qaaliga ee aad iyo aad u fiican yihiin kareemaadkan. Kareemaad aan soo isticmaalo waaye ikana horena waa niila soo wadaagay. Noocyo badan ay ku imaadaan. Kan gaduudan waxaa waaye Age Medical. Waxaa waaye kaas wuxuu u fiican yahay ageka u fiican yahay, yani da-da u fiican yahay, da-da kugu soo dadegaysa intaa isticmaalaysid. Maxaa la dhahay, midna waxaa waaye habeenkii iyo maalintii labadoodaba soo isticmaalay, aad iyo aad u fiican yihiin. Kareemaad aad u fiican waaye kareemaadka oo Olayga, maasha Allah. Haddii aa rabtid inaa yani wejigaaga aa ku cadaysidna, waxay qabaan kareem whitening ah oo aamin ah, wejiga kaa haleyneyn, haara kuu sameyneyn, oo fiican, quruxna aa ka qaadaysid iyo dhalaal iyo cadaan, maasha Allah. Kareemka Pond's aad u fiican yahay isagana, wuxuu leeyahay noocyo badan. Yacni wuxuu ku imaanayaa habeenkii, maalintii, kan qoraxda, kan lagu cadaanayo. Age Medicalkii uu leeyahay oo duqnimada kaa ilaalinayay. Shirkad kastaba majmuucay sameyneysaa. Waxaa kaloo soo qaatay kareemaadka oo caadiga ah, sida kareemaadka oo jirka, kareemka babaya iyo kareem Glycerin, Vaseline iyo Nivea. Marka kareemaadkanitood waxay ku fiican yihiin in laysku qaso. Hadda kor waan ila soo wadaagay anoo labaani dakar iyo waxa aan ku qasaaya burtuqaalka qobkiisa, maasha Allah. Waxa waaye kareem aad iyo aad u fiican waaye oo naajix ah oo jirka qurxinayo oo yacni ka qaadayo, maxaa la dhahay, qaleelka ka qaadayo, madmadowga ka qaadayo, maxaa la dhahay, jirkana cadeynayo. Kareem aad u fiican waaye. Haddii aa isticmaasheen, yani qofka isticmaalay wuxuu ku arkay, waxaa fiicnaa laheyd in markana oo commentiga noogu soo qoro. Kareem aan la cajabo waaye kareemkanitood, joogtaan u isticmaalnaa. Kareem oo waxa waaye oo cajiib eh, yacni kareemkanitood joogtaan u isticmaalnaa. Waxa waaye markii uu naga dhamaadaba waa sameysanaa, laino kareem dabiici waaye, haddana jirka kuu qurxinayo kuuna cadeynayo waaye, maasha Allah. Laakiin wejiga ma loogu talagelin, jirkale loogu talagalay. Marka waxaa idin sheegaya kareemaadkan oo moisturizerka ah oo lagu seexdo oo fitamiinaadka leh, wejiga nafaqay siinayaan, waa kobcinayaan, waa cadeynayaan, xataa midabka xataa waa furayaan, waa cadeynayaan, dhalaalay siinayaan, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaya, asxaabteeda qaaliga ah, kareemaadkan inaad ka hesheen. Waxa waaye kareemaad aamin ah oo dhib ku keeneynin. Xataa haddii aa isticmaashid kuwa oo lagu cadaado, waxa waaye yacni wax dhib ay ku keenayaan malaha, gaduud makuu keenayaan iyo haare iyo makuu sababayaan iyo madmadow iyo waxaas makuu sababayaan. Waxa waaye kareemaad aamin ah, shirkada waaweyn ay sameeyeen oo aad iyo aad u fiican. Marka kareemaadkana idinku waani lahaay intaa isticmaal laheedeen kareemaadka kale oo kiimikaalka ah oo gabdhaha qaar dhibaato u geysteen, wejiga ka haleeyeen, haaraha u sameeyeen. Yacni waxaa ka fiicnaa laheeda inaad kuwaan aaminka isticmaashiin oo yacni quruxley aa ka qaadaysiin. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya videogeen maanta inaad ka hesheen. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe dheh, bellka on ka dhigo si video walba aan soo dhignaa u aragtid, insha Allah iskula socono. Haddii aad tahay asxaabteeni hore oo familka ka mid aheeday, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Videoga like iyo share dheh, la wadaag asxaabtaada. Waxaan ogolanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.